Maanta waxaad tihiin raggii social media ku jiray, ragga reerka ugu waaweyn baa tihiin, ragga talada reerku ka go'daa tihiin. Anuu nin walba waan garanaya boosku reerka ku jiro. Maanta miyaan ahayn inaynu reerka la mowqif noqotaan oo reerka wax la raadisaan oo maanta dhinaca wanaagsan intaynu wax ka doonno? Waxaan ku idhi aynu tolkeen soo dhaweysano, aynu Habar Jeclo soo dhaweyno, aynu Subeeriyaddii soo dhaweyno, aynu Isaaq soo wada dhaweyno, aynu halkan intaynu u camirno. Aan kula war maanta inaad annaguna dan baan leenahay, kursigaana saara, wixii inaga khaldamayna waan hagaajisanaynaa. Miyaanay taas maanta inala qurux badnayn?
Si fiican, laakiin su-aal baan doonaya halkaa kaaga jawaabo.
Haye.
Adigoo wata Dhablibaaxow, waa saad sheegtay, Habar Jeclo afhayeenkoodii ayaa hadlay.
Haye.
Ninka la dhahda ina sii arag weeyaan. Deeta ina sii arag wuxuu yidhi haddii aad naga rabtaan Garxajisow, cod naga rabtaan, ninkii cod naga raba ee Garxajis ee cod doonayo Boqordarkayn kaalay oo soo celi oo ka dagaalgal. Waynu ognahay oo cid nin Garxajiso oo iyo nin xisbiyo oo Boqordarkayn tegana maanaan arag. Dee mar haddii afhayeenkiiba ballankay nala galay yidhi haddaa cod rabtaan baa layna yidhi Boqordarkayn kaale iyo Boqordarkayna maynaan tegine, taa macnaheedu miyaynahayn codba ma doonano? Habar Jeclo cod kama rabna miyaynahayn?
Inaadeer, nin meel ka soo hadlo youtuberi, inaadeer reeru matalaa ma jirto. Ninkaasi youtuber wey.
Ilka Casa ma sheegayo, Ilka Casa youtuber.
Waan garanaya. Maya, waan garanaya.
Ina sii arag.
Maya, ina siyaaragna waan garanaya.
Ina sii arag.
Waa ninkan Qorligu jooga, inaadeer, ma fahantan? Nin xogaal waa
Dee ina sii arag waa ninka dhan ee jabhadda u ah, jabhadda dhan ee codka qabanaysa.
Inaadeer marka Habar Jeclo marka laga saaro wuxuu kala saaraa Maxamed Abukorkuu yahay buu jufo jufo u kala saaraa, inaadeer, ma fahantay?
Imaka laakiin inaga jabhadda codka qaadasa ee baabuurta wadata aygu ku sawiran yahay ee ilaa Gar Adaga xukunta ilaa Qorlugod xukunta, isaga afhayeenu ah, tanana ka godaa. Dad codaynaya ma jira sidaan aaminsanahay. Codka waxaa kusoo shubaysa jabhadda, jabhadduna ciddii ay go-aanka la heshiisu bay u shabaynaysaa. Dee markaa jabhaddii dhammayd ee codka kusoo shubaysa muraaqibiinta ahayd ee la diyaarsaday, dee ninka afhayeenku ahay waa ninkaasi. Dee ninkiina haddana Boqordarkayn la soo celin, miyaanan inagu cod ma rabna miyaan ahayn?
Inaadeer, horta ninka raggaa markuu kudhaa waan kula dagaalamayaa iyo markuu kuu aamusu kudhaa nin anigu maanta marxaladdu igu xuntee kula dagaalami maayo, nabad baan kuu raadin, waa kala duwan yihin. Innagu nimankaa tolkeena si waaqici oo sharaf leh baynu ula hadalnay oo dee sida qolada reer galbeedka intaynu dirays u xidhanna maynaan kuona gala dagaalka waynoo garoweeye gawrace. Maantana inaad reerkii min yar min carruur ilaa min weyn kaadhkii wuu qaatay. Maanta codadkii la qaatay 1,200,000 oo cod baa la qaatay. Xaafadda Maxamed Mooge iyo Gabiiley, gobolka Gabiiley, isku cod bay noqdeen, afar cod bayna dheeraatay. 76,000 weeye, Gabiileyna waa 80,000. Maanta codkii inaad si khayr saa'ida baynu u qaadanay. Reerkiina maanta waa mucaarad. Waxaynu doonaynaana waa inaynu maanta kursigaa Muuse Biixi ka bedelno. Anu waxaan qabaa waa ayaamo yar baa inoo hadhay, rag tolana waynu nahay, meella waa u wada soconnaa. Anu waxaan qabaa maanta waniyow dee maalmuhu inay noo kala socnaan baa qurux badan. Anigu buurta raggii waxaan ku idhi dee nin iga mayal adkaa muu jirin oo nin xag jira baan ahaayo. Waxaan ku idhi lamaa maalintii xisbigaa la sameeyey marna UCID baan la socdayo, waxaan ku idhi UCID baan taageerayay, marna waxaan ku idhi dee xisbigaa kalaan ahaa. Maantana labadaba wataa isbahaysigaan ahayo. Waxaan ku idhi kii inoo soo baxaba waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anu waxaan qabaa maanta waniyow inaynu maanta meel wada soconno.
Su-aashii maad ka jawaabinta? Jawaabtan dhegta
Ii kaadi inaad reerka dumar uma taliyaan, reerka rag baa u taliye. Reerka ma dumar baa u taliya? Reerka rag xiniyalaa u taliyo qoodha. Ka jawaabi maayo su'aale.
Naga sheegina, su-aasha ka jawaab, naagaa dhakada ka korin.
Walaal sharafay, ii kaadi. Anu waxaan qabaa maanta inaad maanta 4, 5 bilood baa inoo hadhay, 5 bilood baa inoo hadhay. Waxaynu doonaynaa doorasho weeye. War anu waxaan qabaa niyow wax badan inaynu bedelno. Waa iga tala guud, waa iga nasteexo. Waxay reerku doonayaan doonayaa, halka loo socdaan u socdaa. Anuu nin maanta sidaynu codka ku doonayno iyo halkaynu ka helayno og baanahay, ma fahantay? Anigu maanta Somaliland waxaan la doonaynaa min bari ilaa galbeed inaynu soo celino sumcaddii Muuse Biixi xumeeye, inaynu soo celino Somaliland qurux badan baynu rabnaa. Inagu ma rabno inaynu
Joog W, waxa su-aasha ku weydiin waxa weeye, adeer, haddii waxaad sheegaysa la waayo maxaa xala?
Dee inaadeer waxaa dila waayo waxay samayn jiray baan samaynaynaa, inaadeer. Plan A iyo plan B ba labadaba waa leenahay, inaadeer, ma fahatay? Waxba meeshan kama sheegsheego, meesha inaad social media weeye.
Waa nooc ma?
Codadka
Waa nooc ma?
Yaa?
Waa nooc ma?
Waa nooc maa? Adigu plan B-ga miyaad ogeyn, inaadeer?
Plan B waa nooc ma?
Buusha la cunaa.
May buusha la cunaade.
Buushaa buushaa.
Plan B-gu waxa weeye qaranku inuu madaxa ku socdo.
Allah cabdikeer waa bilaay balafiga waa buushaa Maxamed weliye bliis.
Cabdigaahir plan B-ga wuu ogyahay, laakiin ogamu buusha uga dhigayahay. Plan B-gu waa in madaxa lagu socdo, ma fahantay?
Waayo anaa ku celinaya Cabdigahayrow iidda. Doorasho ayaa tuwaynu doonaynaa doorasho, waddadii doorashadaa la qaaday, lecture dheer baad noo akhriday. Doorashada waxaan ognahay waxa weeye waa kubad, kubadina waa barcad iyo barmadow. Tartan baa dhacaya, saddex nin baa tartamaya, saddexda ninba xaq waxay u leeyihiin ina iyagana la doorto amba ay doortaan. Saddexdaa mid ka mida, saddexdooda guuleysan maayaan, nin baa guuleysanaya. Hadduu Muuse guuleysto mar labaad, maxaa xala?
Inaadeer, Muuse haddii uu guulaysto, waa ma garanaysaa, waa su-aal caadiya. Muuse hadduu guulaysto, maanta waxaynu ogeen 7dii sano dalka wixii ka dhacay iyo cadaalad darradii iyo dulmigii. Inaadeer, xuduudka oog buu joogaa Muuse. Haddii uu shan kale soo noqdo, innaguna waa la gabagabaynaynaa xuduudka. Waxaynu dhigaynaa istabta Hargeysa halleeye agteeda ayay la keenaynaa shantaa kalena, ma fahantay?
Ah, maya, maya, waa sax, waa sax, waa sax. Already May, waa dhamaystay.
Halleeyey la keenaynaa.
May, waa
Allah kani maasha Allah inoo falow gareey, hal xiniin baa u noole.
May inaadan ii kaadi ahay falow garaynina, dhegaysta.
Ah, may
Anu waxaa qabaa haddii uu Muuse ficil loogu celiyo oo ku xumayn loogu celiyo iyo, ma garanaysaa, waxay ka dhigan tahay Somaliland ma rabno wanaageeda iyo quruxdeeda, laakiin xumaanteedayn rabnaa.
Maya, dee Somaliland waxa weeye, horta Somaliland lagu sheega waa cashuurta la cunayo, cashuurtoodana dee ayuun bay rabaan. Adiga cidi kuma rabto. Runtii adiga cidi kuma rabto. Ma hadduu ku idhahdo ninku Muusaan rabnaa, 400 milyan dee cidda cunto ayaa ku tiri adiga kuma rabno, laakiin ninkana siinayaan rabnaa weeyaan. Marka cashuurta weeyaan, waxaan kale Somaliland kale ma jirta, dee waa cashuurta yar.
Cabdigahayrow, waa labadana guri way iska soo jeedaan. Inta anigu cashuurtii waan diiday, adigu weli cashuurtii baad bixisaa. Xuduudka halleeyeen dhigaynaa niyow. Baashu sidaa wey, halleeyuu tegaya xuduudku shanta kalena.